Bismi illaahi raxmaan raxiim. Dhammaantiin assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhallinyaradu badanaaba waxay ka cabataa shaqa la'aan, iyadoo ay dalka ka jiraan waxyaaba badan oo la qaban karo. Waxay ku fakaraan inay shaqo sare ka bilaabaan oo ay xafiis fadhiistaan oo ay dhaqaale ballaadhan helaan. Ma jecla inay ka soo bilaabaan meel hoose. In badan waxay cuskataa eheladooda oo biila. Qaar badan waxay ku nool yihiin wax loo yaqaano shaxaad, iyagoo caafimaad qaba. Waxaynu la joognaa Xuseen Aadan Xasan oo dhaawac ah oo ka shaqaysanaya beer dhul aanu lahayn. Xuseen waxa uu ka dhaawacan yahay meesha ay kaadidu marto, bac ayaa ku xidhan oo ay kaadidu ku dhacdo. Sambabkiisa rasaas baa ku dhacday. Waxa uu noo sheegay Xuseen ka hor barnaamijkan intaanan duubin inay rasaastii ku fadhido, iyadoo ay saasi jirto oo dhaawacani soo gaadhay 1988-kii ilaa iyo hadda. Xuseen waxuu ahaa nin isku dayaya inuu muxuaha nolosha la halgamo oo uu shaqaysto. Qisadiisa cajiibkaa baan doonaynaa inaan muxuu ahayey aan idiin soo bandhigno haddaanu nahay jiritaan. Xuseen, salaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Calaykum asalaam waraxmatullaahi wabarakaatu.
Xuseen, horta waxaad nooga warantaa dhaawaca labada meelood uu kaaga yaalo.
Dhaawaca waxaa igaga yaalaa kow, labada miskood ayay labada midigta bidix way ka soo dhex baxday, ta midigna way jebisay, xididka kaada mareenkana way taabatay, way jartay. Halkaa wuu iga yaalaa. Ka labaad uu igaga yaallo halka barbarka midigta oo sambabka dushiisa ah, laabta ayay igaga taalla xabaddu. Xabaddaas may bixin, sambabka ayay ku dhex jirtaa. Hadda imarka dhowaan ayaan ogaaday inay ku dhex jirto. Dhibtiisuna waa normalitiba, isaga waa sahlan yihin, laakiin
Sidee bay u soo baxdaa kaadidu?
Kaadidu waxay ka soo baxdaa halkaa xundhurta gunteeda ayay iga baxaysay ilaa waktigaa xabaddaasi ugu dhacday, ilaa laba jeer oo structure lagu dalooliyey, oo mar 93-gii lagu dalooliyey dhakhtarka Burco.
93-kii.
Haa, lagu dalooliyey, la dalooliyey, mudday shaqaynaysay. Muddadii labaadna oo dhexena haddana mudday shaqaynaysay. Mar walba xididkaa cad baa gelaya, xadad cadkaa gelayaana wuu ku awdmayaa. Markaa xagga dushun baa laiga talaalay.
Marka xidid baa maxaa weeye, tuun baa kaa soo
Waa tuun bay iga soo qaataa.
Si carruur ma leedahay?
Xaasi carruur markii hore aan waan lahaa.
Carruur Ilaahay ma ku siiyey?
Inan baa ii jooga.
Imse jira?
Inan waa 8 jir.
2010-kii meelahaas?
Haa, 2010-kii war.
Waayahay, waxaad ka warantaa, ma isku dayday inaad waxaad tiri dabcan rasaas baa i fadhida laabta sambabka i fadhida, halkanna waa adiga muxuu ahaye dee tuumbada ay kaadidu marayso. Ma isku dayday in muxuu ahaye aad caafimaad raadsatid oo aad dhakhaatiir cusbitaallaa tagtid?
Dhaqaale ayaan u waayey. Waan isku dayey, waxaan weliba isku dayey taan xoogsanayo inaan ka habaysto oo ka dhigto oo ka biirsado oo aanan cidna dhibin, iyada oo madaxda waddanka joogta aan mid kasta aqoon isku lahayn, ilaa madaxweyne Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo maanta jooga aanu aqoon isu lahayn oo uu garanayey ilaa waktiga uu guddoomiyaha ururka ahaa. Haddana waxaan is cidna ha dhibina, adigu taada mare oo hanti aad cusbitaal ku qabato ka biirso. Markaa way ii suurogeli weyde.
Waayahay, waxaanu dhex joognaa iminka muxuu ahaye beertaadii. Adoo dhaawacasaad u shaqaysataa?
Waxaan u shaqaystaa, waxaan ku bilaabay halkan inaan anigu bilaabo anigoo ka shaqeeya jaamacadda Burco oo sakuuradka ka mid ah kadinka taagan. Jaamacaddan igu soo jeeda anoo ka shaqeeya oo aan ahaa ciidankii deganaa, marka ilaaladii deganeed baan ahaa. Marka markii dambena waxaan beertay tanna anigoo beertaa oo bilaabay sidii aan magaranaysa marba isu maalgelin karo ayaan jaamacaddan ka shaqayn jiray. Markii dambena jaamacadda waan iskaga tegey, waxaan kuhi waan ka tegayaa, taydan yar baan beertay, sidiina waan u beeranaya.
Waan gartay. Maxaad soo saartaa beertaada? Maxay soo saartaa?
Waxaan soo saaraa beerbiyood sida salarka, kamsaraha, baamiyaha, tamaandhada, mid walba waan isku dayaa, waana soo saaraa iyagoon biyaha igu badnayn ay qasabad yar yihiin. Haddana waan ku beeraa, nolosheeda waan ku maareeya.
Marka ma keligaa baa shaqeeya mise shaqaala jira?
Aniga oo shaqaynayo imanka ilaa 14 sannadood bay beeray intii jaamacaddan la bilaabayba, hoosta mar aan iyadoo soo wareegay, mar kaleba Marka inta badan anigaa shaqaynayay, gacantayda ku shaqaysanayay.
Kadibna?
Kadibna markii aan arkay imaka xabaddaa sambabku i qabsatay, niman ka shaqaysta markan biyihii qaabka iyo dee isugu waabeeyey yaa war dee lacagta kala soo baxa dhoobadoo dee anna iga soo saara.
Dushaad ka maamushay?
Haa, dushaan markaan ka maamulo oo dhex fadhiyaaba.
Xanuunkii baa kugu sii batay?
Haa, xanuunku iga soo bato.
Ka fahanay inaad ka mid ahayd ururkii SNM.
Haa, SNM baan ka mid ahaa. Xabaddaasi waxay igu dhacday ururka SNM baan ka mid ahaa. 1995 baan dugsiga galay, 1986 na waan ka soo baxay. Intii ka dambeysay waxaan ku jiray howlgallada, kii dalka soo galayna waan ahaa oo saddexda qaybood ahaa.
Sanadaha noogu celi, maxaa tidhi?
Waxaa weeye 1986.
1906.
Ayaan galay, 95 baan galay, 86na waan ka soo baxay.
Halkaad gasho ka soo baxday?
No, waxaan ka soo baxay Awaare, dugsiga Awaare.
Maxaa lagu bari jiray dugsiga?
Waxaana lagu bari jiray dee sida aanu isu difaaci lahayn.
Ku dhaawacantay?
Markii dambe.
Marka xubin ka mida markaa dhaawac muxuu kugu soo gaadhay adoo ku jira halganka ay waday SNM?
Howlgalkii SNM anigu waxaan ahaa nimankii soo galay magaalada Burco ee u watay Axmed Mire Maxamed Nuux magaalada Burco, 942 inan oo 47 gaari wata oo u badan gawaadhida Carabiga ee yuudhi candhadhuubka la yaaho ayaanu wadaynay. Saddex qayboodna waayaan ahayn. Aadan Saleebaan baa qayb watay saddexdaa urur, ninkii leeho Ibraahim Hayliqin, Ibraahim Dhiif midbuu watay, Xuseen Qarasharay, saddexdaa dagaalgeliyey yaa baanduulka oo isaga ahaa. Intaana tiradayadu way ahayd. Anigu xabaddu waxay igaga dhacday anigoo sida dhaawacii ninkii la jira Madaxdiin ayaan dhigay waar 7 hortiisa waarka Burco. Waan ka noqday maqaaxida qaybta booliska Cali Afwaax dhinaciisa, annagoo lix nina ayaa halkaana saasu nagaga dhacday, isagoo ciidankaygu naga horeeya. Dhaawaca laabtayga yaalla wey. Kii dambe intii aagga Burco lagu jiray ayuu soo gaadhay, habeen operation jiray ayuu isugu soo gaadhay xabaddaa igoysay xididka kaadi mareenka. Intii dambe kaajaystayda jeebkan ku sito, dagaal kama baaqan bade, waayo Burco markaaba waan joogay dee. Wixii dambena Ilaahay markuu dhammaystiray intaa wuxun baan waday sidii aan u markaan arkay inay adagtay inaan dabad u baxo ee aan dhaafi waayey Addis Ababa, oon weliba hay-ad iga caawisay beriga IRA la yidhahdo, markii dagaalada sokeeye waddankan ka soconayeen oo daroor iga qaatay oo Addis Ababa ay geystay oo suuro guli weyday inay wax qaliinkii ku guulaysato. Cusbitaalka markaa joogayna ee koobaad ee yidhi labadaa dhaawacba waan qalaya, Hospital Balcha cusbitaalka la yidhahdo ku yaala Addis Ababa ayuu ahaa. Marka waan soo noqday, tan laabta igaga taalaa dhibi maan arkayn markaa.
Gabagabo, maxaad halkan maxaa fariin aad jeceshahay inaad marsatid? Dad badan baa maxaa ku daawanaya, maxaad jeclaan lahayd inaad u sheegtid?
Waxaan jeclaan lahaa maanta runtii dee xaaladdan ku suganay warkeeda waa kaa, waana aragtaan. Waxaan jeclaan lahaa waxqabad in qofkii kari karo iga soo caawiyo arrintaa iyada.
Adoo magacaaga lagu yidhahdo?
Adigoo anigoo magacayga.
Xuseen Aadan Xasan.
Waa Xuseen Aadan Food ku magac dheer.
In Aadan Food.
In Aadan Food ku magac dheer.
Telefoon number ma leedahay?
Haa, waan leeyahay.
Noo yeedhi.
4319227.
Haddii dabadda lagaa soo wacayo waxaa laga horraysiinayaa 00252 63. Waayahay, kaasi wuxuu ahaa, aad baad mahadsan tahay horta marka hore Xuseen, aad baad mahadsan tahay. Kaasi wuxuu ahaa Xuseen Aadan Food Xasan oo aanu ku kulannay magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer. Sheekadiisa ayaanu jeclaanay inaanu idinla wadaagno, sheekada halganka ahayd ee weli halgankiibuu ku jiraa, wuu shaqaysanayaa isagoo dhaawacaasi soo gaadhay. Cabashadiisu ma badna runtii. Sheekadiisa markii nalo ka sheekeeye ayaanu go'aansanay inaanu soo booqanno. Isagu warbaahinta umuu yeedhan, muu odhan kaale soo bandhiga, waan hadlaya amaanu cabanaya marnaba. Waa nin Allah aaminsan, ku kalsoon oo mar kastaba ku celcelinaya inuu arrinkan ku dhacay inuu yahay qadar Alle, raallina ku ah. Maynala tahay inaynu kaalmayno, aynu garab istaagno si uu helo qalliin sambabkiisa iyo qaliin kaadi mareenka? Taasi maynala gudboon tahay? Jawaabtu dabcan waxay tahay haa baan filayaa. Telefon lambarkiisa si toosa waad ula soo xidhiidhi kartaan insha Allah biidni illahi alkariim. Insha Allah waxa aynu barnaamijkan mar labaad isugu soo noqon doonaa Xuseen oo qaliin loo sameeyey labada meelood oo ka cabanayo oo caafimaaday idinka Alle. Barnaamijkan waxaa idila socodsiinaya anigoo ah Cabdimalik Sheekh Muuse Coldoon, waxaana muuqaalka qaadayay Galaal Yaasiin. Tan iyo intaynu ku kulmi doono guul kale iyo farxad kale, waxaanu idin leenahay asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.